Maanta waxaan halkan u joognaa inaan xarigga ka jarno qalcaddii dheerayd amba towerkii amba Hobyo Port Authority System, oo ah nidaamkii laga maamuli lahaa dekedda Hobyo. Wuxuu ka koobnaan doonaa Port Authority, wuxuu ka koobnaan doonaa xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen shaqaalaha dekedda, kastamadii, hoolkii tababarada iyo towerkii. Waxaan leeyahay reer Hobyo, fursaddan qaaliga ah ka faa'iidaysta. Reer Galmudugna ha u soo degdegaan horumarinta deegaanka iyo shacbiga Galmudug sidii meesha ay joogaan looga dhaqaajin lahaa. Mashruucan maanta ayuu noo furan yahay, dhammaystirkiisana waxaan rajaynaynaa muddo kooban inuu kusoo dhammaado. Waxaan ku faraxsanahay inaan Hobyo imaado markii iigu horreysay noloshayda inaan Hobyo imaado, oo maanta aan weliba imaado meeshii Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo uu dhagax dhigay. Sida guddoomiyaha sheegay, mudan madaxweyne, madaxweynaha dowladda federaalka ah, dadka reer Hobyo, reer Galmudug waxay weli ka dhursugayaan mashruucii aad dhagax dhigtay meeshuu ku dambeeyey, iyo inaad soo dedejisaanna waa idinka codsanaynaa. Mashruuca dekedda waxaan rabaa inaad idinku bilowdaan, kadib markaa cid alle ciddii aad caawinaad kaga baahan tihiin way idiin soo degdegayaan. Hadday noqon lahayd dowladda federaalka ah oo mas'uuliyad gooni ah ay ka saaran tahay inay mashruucan dhaqaajiso, horena u dhagax dhigtay, ganacsatada reer Galmudug, waxaan idinka codsanayaa inaad idinku u dhaqaaqdaan dhaqaajinta dekedda Hobyo si iskaa wax u qabso ah. Way sahlan tahay sida ii muuqata meeshaan waxaa in deked ay noqoto, horena way u ahaan jirtay, haddana insha Allahu mustaqbalka way noqonaysaa. Waxaan jeclaan lahaa inaad aamintaan inaad wax qabsan kartaan, markaasaad mataqaanaa ii sheeg tallaabooyin muhiima hore u qaadaysaan. Waxaan leeyahay dadkiina indhaha fura, isku tashta, shaqada bilaaba idinka.
Soo dhagax dhigna maantay oo aan soo indhaindhaynay meeshii uu yaalay towerka oo awal badda laga maamuli jiray xilligii Talyaaniga. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshooyinta reer Galmudug iyo jaaliyadaha iyo kuwa dalka ku nool intaba inay ka qayb qaataan barnaamijkaas dib u dhiska ah oo xaruntii hore ee Talyaanigu uu dhisay dib loogu dhisayo, oo hadda la rabo in la dayactiro. Dayactirkaas kadib, haddii Ilaahay idmo, waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay naftana gaarsiiyo weeye, aniga iyo wasiirka iyo wasaaradda shaqaalaheeda kaleeta iyo intii kaleeto nala shaqayso oo dowladda Galmudug ugu horreyso, inaan dekedii markaa kabacdi hawsheeda aan galno.
U fiican oo ah marka hore towerka iyo muxuu ahaa xafiisyada iyo inuu dhiso waa arrin aad iyo aan ugu soo dhoweynayno. Waana ku faraxsanahay wasiirku inuu ku soo dhiirrado, wasiirkii koowaad oo intii dowladda la dhisay ee Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wasiiradiisii wasiirkii ugu horreeyey oo halkan inta ku soo dhiirrada uu yimaado oo wuxuu qaban lahaa si toos ah ugu shaqeeyo. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Midda labaad, maanta waxaa sharaf noo ah inaan joogno meeshii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu noo dhagax dhigay hal sano ka hor. Ilaa haddana ma aragno wax hadda socda, laakiin waxa rajo ayaan ku noolnahay. Tikadda hadday noo dhisantana, dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira, khaasatan Galmudugna, waxaan rajaynaynaa wax badan inay iska bedeli doonaan.